Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa markii uu furmay fadhigu guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay isu diiwaangeliyaan dooda siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha.
Ajendihii baan dib ugu noqonaynaa. Waxaa saakaan ka doodaynaa qodobka siyaasadda. Marka qodobka siyaasadda wuxuu u qaybsan yahay siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda. Labadaba waa la isku qaadayaa. Siyaasadda unbaa laga doodaya, waa siyaasad ama gudaha haato ama dibadda haato, ha la isdiiwaan geliyo.
Xildhibaanada oo dood adag ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland iyo xildhibaanada oo dood adag ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda Somaliland ayaa sheegay in dadka soo galootiga ah, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka ah ee dawarsada, ay halis ku yihiin amniga dalka. Waxaanay Xuseen in qof kasta oo Itoobiyaan ah oo dawarsanaya loo furay kaadh uu lacagta ku urursado waxna ku weydiisto dadka. Waxaanay soo jeediyeen in laga xidho guud ahaan kaadhadhkaasi. Geesta kale, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in dib loogu noqdo siyaasadda wada shaqeyneed ee dalalka reer galbeedka iyo Somaliland, si dib loogu eego faa'iidada iyo faa'iida darrada ay dalalkaasi u leeyihiin dalka. Sidoo kale mudanayaasha Golaha Guurtidu waxa ay soo jeediyeen in loo yeedho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, si wax looga weydiiyo siyaasadda guud ee arrimaha gudaha iyo halka ay wax marayaan.
Tan dadka soo galeytiga ah, soo galeytiga waa loogu talagalay inay wadda soo galaan, waa la deegaameeyaa. Ninka Soomaaliga ah ee kililka ka yimaada ee cayda ah lama ogola. Ka Xabashiga ama maxay tahay Oromada ah inta la xeerayaaba la siiya kaad la siiyaa, mushaharada wuu qaataa, carruurtiisu bilaash wax ku dhigataa, caafimaadkiisu waa bilaash. Dadkana waxa weeyaan inoo yimi waa dad qaxoonti dhaqaale weeyaan, ee maaha qaxoonti siyaasadeed iyo mid kaltoona maaha iyo mid amni toona maaha. Waana mamnuuc in la qaabilo qaxoonti dhaqaale. Innagiibaa barakacayaala in barakacayaal kaleeto in lagu dul masruufo waa qalad weeyaan. Taariibaha gudaha labaan ka soo qaadanaya. Nin walba waxaad garanayso ka hadal, haddii kale fadhiyo koorka noo buux. Waxa weeye ta gudaha laba arrimood baan ka soo qaadanaya, waa doorashada iyo Sool. Doorashadu waa lagu dhawaaqay goortay dhacaysay, madaxweyne wuu saaxa inay dhacdo, aamiin baa leeyahay. Mase qabo inay dhacayso, ma qabo anigu. Waxaanu ka garan doonaa sawirka inoo soo bixi doonaa 18-ka May, ha la sugo. Waa tan maxay tahay Laascaanood. Waxaan leeyahay Laascaanood arrinteedaasi yaan laga seexanin, ha laga shaqeeyo si wacanoo guurtinimo ah, wadannimo ah, Soomaalinimo ah, bani aadamnimo aan uga shaqayn in arrintaasi lagu soo bedelo, lagu soo dabaalo nabadgelyo. Maxaabiistii qaarna xaggaasay ku xidhan yihiin, qaarna halkaan ku xidhan yihiin. Kuwa xaggan ku xidhan dalkooday ku xidhan yihiin, kuwa halkan ku xidhan dalkooday ku xidhan yihiin. Labaduba waa dadkeennii. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo si loo sii dayn lahaa iyagana.
Waa Maxamed Kaahin gudaha waa dabe waa Maxamed Kaahin. Odaygu waa mujaahid marka ugu horeysa. Cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horeysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile, isagaa soo daayay suldaamaanu geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadi degdegi. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon.
Waxaynu u baahan nahay
Xildhibaan, ajendaha u soo noqo.
Adar waa ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay.
Ajendaha xildhibaan ku soo noqo.
Maya adar, waa guddoomiye, waan ku jiraa. Waxa weeye arrimaha dibadda waxa weeye dhibaato badan bay leedahay. Waxa gudaha waxay leedahay wasiirkaa loo yeelo golaha ka warramo, isaguna ma yimaadee alla waraabo.
Free zone-ka ku wareejiyaan Itoobiya, ciidamada yaa la keeni. Niman kale arrimaha dibadda waxba ma qabana, kuwii horena waxba ma qaban, laakiinse this is waxaan leeyahay xukuumadda madaxweynaha ku wareeji free zone-ka haddaad wax ka keenayso Somaliland. Dekad sida loo dhistaa waa adag, hawsheeduna waa adag, ciidamadaana hala joojiyo. Midda kale, magaalada Ceergaabo dagaalada ka socdaa waa khayraad qaybsi ayuu ka kacay dagaalkaas. Haddaan xukuumaddu khayraadkaa wax u helinna, kasna yarna nina ku guri maayo dahab, nina ka lugayn maayo, waa isku helaya.
Xagga soogaleetiga runtii hay'adaha amniga iyo bulshaduba dhibaato badan bay ku qabaan. Iminka soogaleetigaasi wuxuu inagu hayaa dee warsigii baaba ganacsi noqday. Problemka ugu badan ee iminka dhibtayna haysaa waxa weeyaan dee suuqyadii lamama mari karayo, baahi eryanaysaana ma jirtay, waxa weeyaan ganacsi baabuu noqday. Dadka halkaa joogaa waxay iminka ku tartamayaan inuu nin waliba intuu Somaliland yimaado oo uu dhulkan yimaado inuu lacag ka tabcado, dabeetana guryo lagaga dhisto meel kale. Dabeetana akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan iyo nidaafad ahaanba dhibaato badan bay nagu hayaan. Waxa kaloo soo raacaa oo hay'adaha amnigu khaatiyaan ka taagan yihiin oo u baahan inaynu isgaarsiinteennana amnigana ka shaqayno. Dadkaasi maanta waxa electronic baa loo bedelay dawarsigii, kaadhar bay qaateen oo loo furayaa, kaadharkaasaa lacagtii lagu shubayaa. Dee waxaynu u baahannahay inaynu kaadharkaana dhiirigelin bay ku tahay in laga xakiyo, la joojiyo, in la joojiyo oo kaadharkaa loo furayana laga xidho. Wax alla waxaa imika la samaynayo dee kaadharku nidaam bay ahaayeenoo qofku waa inuu muwaadin sitiisana noqdo. Marka kaarka waa inuu kaarkiisa aqoonsiga sito. Sabab alla sabab loogu furayo la garan maayo imika. Khatar badanina wayna soo gelaysaa mar haddii saadna loo sameeyo, akoonnadaana ay wadaystaan oo waraaqay gidaarada loo wada taagan yihin. Masaajidadii lagaga tukan maayo oo masaajidadii waa laga qaylinayaa, waddooyinkii waa laga qaylinayaa, habeenkii bay guryaha garaacayaan habeenka madow. Marka khatar badan baa inagu soo folle. Waxaynu u baahanay inaynu taana ka qaadanno qorshe ka qaadanno rasmiya.
Ka qaybgalka ictiraaf raadinta Somaliland iyo doorka labada gole. Dee baarlamaan baynu isku nahay labada gole. Wafdiyaa loo bixi jiray, ictiraafka Somaliland baa caalamka la gaadhsiin jiray wakhtiyadii hore. Iminka ma muuqato. Dee ha la soo celiyo baarlamaanka, labada goloba ha soo celiyaanoo inana aynu ka qayb qaadanno haddaynu golaha guurtida nahay. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida labadaba dee ictiraafka Somaliland kaalintooda iyo qaybtooda ha ka qaataanoo aynu safarada dibadda soo celino, aynu u baxno oo golaha guurtida weliba inta badan kama qayb galaane, golaha guurtidu qaybtiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay ka qaato oo laga qayb geliyo.
Waxaa laga hadlayaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba soo wada israacin maayo, guddoomiye. Siyaasad barnaamijka reer bariga iyo barnaamijka reer galbeedka ee siyaasaddu wuu kala duwan yahay. Reer barigu waxay ku leeyihiin qorigu ha hogaamiyo siyaasadda, reer galbeedkana siyaasadda ayaa hogaaminaysa qoriga. Siyaasaddu waa taa. Barnaamijka innadu aynu haysanaa waa kii reer galbeedka oo ah in siyaasaddu ay hogaamiso qoriga. Saddex waaxood oo qaranku leeyahay ayaynu nahay oo isu dheeli tiran: xeerdejintii, fulintii iyo garsoorkii. Waax waliba dhinaceeda ayay u madax bannaan tahay, haddana waxaa ka dhaxeeya wada shaqayn. Ninbaa wuxuu yidhi: gardarrada hasaa noo ahayd geeda toosiga iyagoo dalkii hore soo cuntay oo geeda kaladoon ah, iyagoo duhaagow fadhida gubadhigii silcas.
Inkasta oo aan qoladii dawarsadada ah, qolo badan oo iyaguna waxaa jira dawarsata ah oo xildhibaankii hore waan ku taageersanay oo waxba laga qaban baa jira, oo xataa dowladda hoose aan waxba ka qaban oo ay kuwa daawanayso dalka oo iyaduna inay kala shaqayso ahayd upgradingka sidii dadka loo guri lahaa. Waayo iminka dawarsi kama jiro, ganacsi baa ka socda. Markaad u guur gasho suuqyadii way buuxaan. Arrintaa waa arrin aan ka dhalinayo Dowladaha hoose, siiba dowladda caasimadana lafteeduna dee arrintaa oo kale wayna wax ka qabataa.
Gebagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha gurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa guddida nabadgelyada ee golaha gurtida faray in ay ka soo tala bixiyaan shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Sanaag, si goluhuna go'aan midaysan uga qaato. Waxaanu faray maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda in ay golaha hor keenaan kuna soo dhammeeyaan maalmaha Salaasada, Arbacada iyo Khamiista, haddii Allaha awoodda leh qadaro.
Waxaa lagu qaybinayaa xeerkii garsoorka ciidamada. Hala sugo xeerkii garsoorka ciidamada. Intaa xeerka loogu qaybinayo, guddiga nabadgelyada xogeyntu waa idiin soo gudbisay go'aamadii Shidan iyo Ceelfeyn iyo Ceeryaan. Idinka waxaa laydinka doonayaa bal go'aamadaasu sababaha ay u fuli waayeen iyo cidda hor taagan in la soo caddeeyo, iyo arrinka kan hadda soo cusboonaaday Xiis, iyadana tala bixin baa laydinka doonaya. Tala bixintiina baa soo raacinaysaan arrimahaas, markaa si deg dega ayaa usoo gudbinaysaan. Xeerka yaqaanka guud marka lasoo daabaco waa la qaybinayaa. Maanta ma yaallo sida maba gacantaba weli kuma hayno. Markaa xeerkaa waa soo akhrisanaysaan maanta iyo berito iyo Arbacada iyo Khamiista waa haysanaysaan, waa inoo Sabtida.